Waa waxa Soomaaliya ka jira. Dawadu waa maqshuush, cunadu waa maqshuush, wax kastoo la keena waa maqshuush, wax walba waa la qalda. Dhakhtar baad u tegaysaa, waa dhakhtar wax garanaya. Xanuun yar baad u tegaysaa, xanuunkaa dawadiisii buu kuu qorayaa, 50 mid baad ka liqaysaa, bogsan maysid. Waayo waxaan magacun baa ku qorane, dawo maaha. Raashimadii dhacay baa namarku inta laga masaxo baa dib loo nambariyaa, soo qayaali. Wax waliba waa yaali. Haddaa farsamooyinkaa samaysaan baa Nebigu leeyahay, waxaa laydinku itixaami doonaa abaar iyo madax daalimiina. Imsaa maqashaan ba Soomaaliya abaar haddana ka dhacda? Se imsaa maqashaan madaxda kiina soo maraba waa habaarraa u soo maaha? Midaynu ducayni mayna narag, kuwa waliba kii kale kasii daran. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi, zakadana ma diidaan ilaa iyo roobkaaba laga manciyaa. Haddaan xoolaha iyo mayeedhaanku noolayn iyo xayawaanku jirin, roobba uma shubeen baa Ilaahay leeyahy. Roobo badanoo inoo da'a mayeedhaankaasi baa Ilaahay loogu shubaa, adhiga iyo geela iyo bahalada iyo xayawaanadaas, isagoo Ilaahay u naxariisanayo ayaa laynoogu shubaa. Dadku ma buriyaan buu Nabigu yidhi Ilaahay ballankiisa iyo ballanka rasuulka. U fiirsaada wixii Ilaahay ballan ula galay, wax allaaliyo waxa Qur-aanku ina faray ee Nabigu ina faray, ballan ba laynaga qaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa laynagu yidhi. Waxaad caqdi Alla la gasho o dhan, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah markaad tiri baad caqdiga gashay. Waa contract aad saxeexday oo ah inaad Ilaahayna caabudayso, Nabi Maxamed jidkiisana raacayso calayhi salaatu wasalaam. Markaad tawxiidsataad contractkaa saxeexday. Waxaa la yidhi wax ka mida ma buriyaan ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim fa akhaduu bacda maa fi aydiihim. Colaad kale, cadow kalaa lagu itixaamaa oo wax gacantooda ku jira ay haysteen bay ka qaadaan. Caalamul islaamiyaa booba shidaalka, gaalaa qaadata, waxaan gaalaa qaadatay, waddankeenii gaala ka cid kalunbaaba waxayna gurataa. Oo maxay u guranayaan? Waxaynu samaynay daraaddeed. Waxau Nabigu leeyahy, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi wayatakhayaruu mima anzala Allah ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum. Kama tagaan kuwooda madaxdii inay Ilaahay kitaabkiisa ku xukumaan oo wixii Rabbi u soo dejiyay ay doortaan oo sameeyaan. Hadday se taasi dhacdo ay ka tagaan, iyagaan madaxa isu gelinayaa baa Ilahay yidhi. Ba'suhum baynahum shadiid buu noqdaa. Intaaba ma haynaa mise ma hayno? Intaan sheegnay Nebigu sheegayba waa ka jirtaa.